Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad baan idiin rajeynayaa iyo barwaaqo meel kasta adduunka ka joogtaan. Rabadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Yaan maanta waxaan karinayaa labadan shay, labaduba Soomaali ay ku yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Laba raashin oo aan kala dhicin. Kan waa hadhuudh ama masago, qof walba siduu u yaqaano. Waan tumay, kadib baan bahasha waan qashinkii baan ka guray. Waa kaasa iyo kalluunkan iyo qudaartan yar baa maanta la isku cunaya haddii Ilaahay qadaro. Waa galab afur baa laga dhigayaa, ilaa hadda waa Rabadaane. Marka masagadeennan sida loo karinayo, kalluunkeennan sida loo karinayo, isagii qudaartan la iskugu karinayo, hadhow la iskugu cunayo, sidaa u aragtaan oo aa uga bogataan jikada ina mariya haddii Ilaahay qadaro. Geedkan lama soo gaari karo, buushuu leeyahay ama qub. Caloosha aada iyo aada buu ugu fiican yahay. Berigii hore dadka jabaya baa la siin jiray, waxbayna lama ahaan jirin, laakiin waxaa la ogaaday inuu bahal cajiiba yahay, maasha Allah tabaarakallah. Markaa kusoo dhawaada, maanta kanaa la karinayaa, galabta afur kanaa laga dhiganayaa. Afur maahe, waxaa laga dhigayaa casho haddii Ilaahay qadaro. Isagiyo kalluunkan baa la isku karay. Waa laba shay oo fudfudud, aada u fudfudud, maasha Allah tabaarakallah. Marka la socod wanaagsan, waxaan tegaynaa jikada. Labada shayba aad bay u fudud yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Lama soo sheegi karo borotiinka iyo waxa ku jira. Yaa Somali Cooking and Culture ayaa waxa ii soo samaysay bariis isku dhex karisa, gargare lagu kariyey balakoonka. Yaa iskama celin karo oo waa gabadh cajiibaan cayaar gelin, laakiin anigana kanaan ku challenge garaynaya, aan iskaga celinayaa. Yaa nin daad qaaday, waxaa la yidhi xumbo cuske, soo maaha? Xumba dee waxba daadkaa reebi mayse, yacni waxa laga wadaa waa sidaydoo kale. Marka daadkaasaan iska reebahayaa. La socod wanaagsan weynoo iyo jikada. Malaygii waan kusoo guray, kalluunkii ama malay hadhuurkii meeshaan buu inoogu karaya, ama masagadii hadba saad u taqaan adiga. Biyo cad baa lagu karinayaa. Waxaan waa soos yar, basbaaskaa lagu badiya, waa in yaro soosa, ayadana halkaasaa lagu karinaya. Marka hore malayga saasaan u sansamaynayna, in yaro saliida, isagaa saliid leh oo yan yar yar baa tifku siiya, isagaa saliid leh. Marka xoogaa markuu soo dee karis uma baahna, wax karis la yidhaaho uma baahna, xoogaa yar buu dabka saaraanayaa, dabeedna qudaartiisaan ku darayna haddii Ilaahay qadaro. Dee la socod wanaagsan. Biyaha cad baa sidii caadiga ahayd, biyo cad sidii masago loo kariyo ama hadhuudh loo kariyo, qofna la bari maayo. Yah marka malaygeeni saan baa laga soo dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Dee la socod wanaagsan. Qudaarteena saasaa looga shubay. Marka dee wax yar waxna qudaartuna uma baahna in la kariyo, kalluunkuna uma baahna. Wax yar bay dabka saaraanayaan. Yaa iyagaan labadaba midna aanu dhimanino sidoodii yahay baa laga soo qaadayaa haddii Ilaahay qadaro. Inay dhintaan lama ogola, in iyagoo sidoodaasa laga qaadaa la rabaa haddii Ilaahay qadaro, oo aanay dhimanin, oo aan carafta laga dilin, dhadhanka laga dilin. Maxay ahayday maxay ahayd, maxaa la oran jiray, faytamiinkana aan laga dilin. Cuntada inta badan faytamiinkan ka dilaa inaga markaan karinayno.
Markaa ma rabna, insha Allah, sideedaasaan kaga qaadayna, iyadan fitamiinkuna ka dhimanin, ay sideedaa tahay. Ayaan kana in yarba u hadhay, kana wax yarba u hadhay. Waxa dhanba waa jagjag, kugu qaadan mayso 20 daqiiqo. Kana ugu yar badan xoogaa inuu adigu ilaa 25 daqiiqa, 26 daqiiqa camal kusoo karaa laga yaabaa, laakiin kuwan iyaga dhan daqiiqaday kugu qaadanaysaa inaad samayso. Hadda dabkii waan ka damiyeyba wareeri, khalaas. Marka sideedaasaan kaga qaadayna haddii Ilaahay qadaro. Inta dherigaas yar soo bislaanayo, hadhuurhka ama masagada iyo soos yar, maadaama uu yar adag yahay sooska, saasaan ugu sameeyey. Kana aan wax dheecaana aanu lahayn, kanina dee uuba masago yahay, sidaasaan ugu sameeyey sooska. Markaa la socod wanaagsan. Kan waan inoo dhigayna, kanna in yarba hadha waan sugayna haddii Ilaahay qadaro. La socod wanaagsan. Khayr iyo caafimaad bay kusoo dhammaatay cashadeennii maanta. Loo jeedaa waa hadhuudhkeennii asal, sidii dadkii hore inoogu cuni jireen. Yaa asal asal, wax ka asalsan lama arag baan u malaynayaa. Yaa wax ka asalsan ma la arag. Waa kaasa, aada iyo aad bay u fududahay. Waxaad sameynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka intaan isku helaa muxuuba sugayaaba dee, maxaaba ka dhimanba? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay inoo barakeeyo khayraadkeena meel kastay joogaan. Miyaad waddankeeni ka waayi kartaa? May, maad waayi kartid. Isagaaban beeranaa ku faanaa, soo ma? Saanu kusoo baxay soos yar oo aan aada u badnayn baan u sameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kanaa, maadaama ay masagaduna sideedii tahay, dee kalluunkuna sidiisii uun yahay, yah sooskaa yar baan u sameeyey, xoogaa basbaasa baan ku daray, maasha Allah tabaarakallah. Waa cunto inaba aan la heli karin, maasha Allah tabaarakallah, lama heli karo ilaa iyo inaka dadkeena dee iskale unbaa heli kara, dadka kalena waa inagu soo dayanayaan. Inkastay cuntooyinka fiicfiican inooga horreeyeen iyagu, haddana waa inagu soo daranayaan insha Allah, kuweenana way ku dari doonaan. Challenge-ga gabdhaha ku jira, afar gabdhood baa la isku ogyahay, qaar kale inay soo galaanna waa laga yaabaa. Marka waxaan xeedhadan ugu guray maanta, yaa ninkii ninina wuu garan baa lay, nacasna loo sheegi maayo. Waa isgaranaysaa gabadhaasi. Aniga hidiya dhaqan ma haysto, laakiin dad baa laga soo gurayaa, tartiib tartiib baa looga soo gurayaa inay bannaanka keenaan. Way isgaranaysaa bay ila tahay gabadhaas inaan sheego, maadaama iyadu isgaranayso. Talo bulshadana ma u sheegaa mise waa iska daayaa? Markay soo qufta alaabta afarta janaan, aniga Xamdi Jano Cosmetics, Isma Channel, Uma Samira, Somali Cooking and Culture, daba raaca. Meeshaasaan kusoo qorayaa hoosta, idinkaa arki doona gabadha waxaa hidiya dhaqan ku garhoorhsan, halkaasaa inanta ka arki doontaan. Maanta video yaroo gaaban baan duubaynay, wuxuu kusoo gabagaboobayaa intaan. Waa cuntadeennii hidiya dhaqankeennay ahayd, yaa oo sidaa kusoo gabagabowday. Waxba kuma darin hadhuurhkii, intanuun baan kusoo kordhiyey. Yaa isagoo caanaale iyo subagna waan keeni doonaa, yaa isagoo subag iyo caanalena waan keeni doonaa.
Maanta waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad, meel kasta adduunka ka joogtaan. Rabadaanta rabadaanteena Allah inugu simo insha Allah bidmillaahi kariin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.